Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa duruustii barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, mustawihii koowaad iyo kitaabkii koowaad aakhirkiisii baan soo gaarnay. Waxaan darsigan ka gelaynaa baabka afaraad ee u dambeeya kitaabka, wuxuuna ku saabsan yahay, sida hore loosoo tilmaamayba, aadaabta qalbiga iyo aadaabta xubnaha kaleba. Marka waa cilmi dhan oo gooni loo baran lahaa, khulaasadiisii ayaa halkaa ku jirta. Cilmiga akhlaaqda iyo aadaabta iyo taskiyada iyo tarbiyada khulaasadiisii baa ku jirta. Albaabu araabicu, baabka afaraad, fii aadaabi alqalbi, qalbiga aadaabtiisii ayuu ku saabsan yahay, waljawaarixi, iyo xubnaha aadaabtooda. Yajibu calaa kulli muslimin, waxaa ku waajiba qof walba oo muslim ah, xifdu lqalbi, qalbiga ilaalintiisa, min almacaasi, dembiyada in laga ilaaliyo. Qof walba oo muslim ah waxaa ku waajibaya waxyaalaha soo socda: inuu qalbigii xifdiyo, xubnihii kalena uu xifdiyo. Waxa laga xifdinayaana waa dunuubta iyo macaasida. Macaasi waxaa la yidhahdaa wax walbo oo Allah subxaanahu wa tacaala lagu caasiyo, wax walba oo Allah subxaanahu wa tacaala qofku uu ku caasinayo, amarkiisii uu khilaafo, wixii uu ka reebay oo uusan ka harin. Xifdu lqalbi, qalbiga ilaalintiisa, min almacaasi, macaasidii laga ilaaliyo. Mithlu shaki fi llaahi tacaala, waa sida Allah in lagu shakiyo oo kale. Macaasidii qalbiga ayaa la tilmaamaya, la tirinaya, aad bay u fara badan yihiin. Amraadu lquluub baana la yidhaahdaa cudurrada quluubta gasha. Waxaa ka mid oo ugu horeeya Allah subxaanahu wa tacaala qofku inuu ku shakiyo, ama Allah jiritaankiisa inuu ku shakiyo, ama Allah awooddiisa iyo kamaalkiisa inuu ku shakiyo, ama Allah xaqa uu ku leeyahay iyo cibaadadiisa inuu ku shakiyo, ama Allah sharciga uu soo dejiyey inuu xaq yahay inuu ku shakiyo, iyo intii Allah uu sheegay oo dhan, rusushii iyo malaa'igtii iyo kutubtii, waxaasoo inuu ku shakiyo. Arrinkaas arrin khatar ah marka weeyaan, waana gaalnimo, sida kitaabka baabkiisii koowaad aan ku soo marnay. Shakigu waa qayb ka mid a gaalnimada, shakiga noocaas ah. Marar badanna qofku wuxuu ku soo galaa qaab waswaas ah. Waxaa kala duwan marka qofka waxyaalaha qalbigiisa ku soo dhacaya ee shaydaanku uu ku soo tuurayo iyo wixii isagu uu ku taxakumi karo oo isagu yacni uu ku fekerayo oo isagu uu sii wadwado, way kala duwan yihiin. Qalbiga waxa ku soo dhacaya qofku kama celi karo, wax isaga awooddiisa ku jirana maaha. Haddii marka waswaas qofka qalbiga shaydaanku uga soo tuuro Allah subxaana wa tacaala jiritaankiisa la xiriira, ama Allah awooddiisa iyo xuquuqda uu leeyahay iyo wixii la mid ah, marka hore iskama celi karo, laakiin waxaa waajib ku ah inuusan sii raacraacin, inuusan sii raacraacin. Waa inuu Allah subxaana wa tacaala ka magan galo, waxaasna albaabkooda uu iska xiro. Allah subxaana wa tacaala waa xaq, awooddiisuna waa mid dhammaystiran, waxa uu soo dejiyana waa xaq, cibaadadana xaq buu u leeyahay. Intaa waa inuu nafsadiisa u sheego, horena uu usii socdo ee waswaaska shaydaanka uusan gadaal u fiirin, waa inuusan ku mashquulin. Hadduu ku mashquulo meel fog bay la gaaraysaa, diinkiisii dhan baa khatar gelaya. Marka dunuubta qalbiga laga ilaalinayo waxaa ka mid ah shakiga. Shakigu marka waa noocyo badanya isaga laftirkiisu. Shaki aad u weyn baa jira, mid xoogaa dhexdhexaada, mid khafiif ah, mid qofku uu og yahay inuu shaki qabo iyo mid aanu ogeyn laakiin calaamado tusinaya ay jiraan, calaamado tusinaya mid ay jiraan ayaa ka mid a shakiga. Qofkuna markii aad weydiiso ma shaki baa kaaga jira Allah subxaanahu wa tacaala iyo jiritaankiisa iyo xaqa uu leeyahay, qabrigii, qiyaamada, waxaa laga inuu ku yidhaha maya, wax shaki igama jiraan.
Haddana sida uu u dhaqmayo waa sida qof shakisan oo kale oo aan rumaysnayn. Waxa way badan tahay. Marka waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid a, tusaale ahaan, qofka marka la yidhahdo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xukmiyey xukunkaas, Allah shaygaas buu waajib ka dhigay ama Allah shaygaas buu xaaraan ka dhigay, marka la yidhaahdo nafsadiisu inaysan ku qancin. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam sidaas buu xukmiyey, nafsadiisu inaysan ku qancin, oo isla markii uu la soo bogaya waay, yani leesh, maxaa loo xarim waay, marba hadduu keenayo yani limaada iyo sabab marba hadduu keenayo, xoogaa xaqi Allah uu ku lahaa qofkaas waxbaa uga jira. Allah wuxuu le: inamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacna. Dadka mu'miniinta warkooda waxaa lagu yaqaan haddii Allah ama rasuulkiisu ay xukmiyaan inay yidhahdaan samicnaa wa atacna. Isla markiiba qalbigooda waxaa uu qaadanayaa inuu hoggaansamo xukunka. Allah sooma xukmin? Haye, waan qaatay. Nabiga sal alla alay slam sooma xukmin? Haa, waan qaatay. Sabab maxaa saas loo yeelay, maxaa saas loo yeeli waaye, ma jirto. Taas waxaa lagu yaqaanaa munaafiqiinta, munaafiqiinta lagu yaqaanaa oo Allah subxaanahu wa tacaala xukunkiisa uma hoggaansamaan, si toos ahna uma mucaaradi karaano, waa diidana waxaa sida gaaladii oo kale ma dhihi karaan, laakiin luuqluuq iyo bushi iyo cillad bay u raadiyaan. Rasuulkana sal Allahu alay wasalam xukunkiisa sidaas oo kale. Waxyaalaha marka shakiga calaamadihiisa iyo aathaartiisa ayay ka mid tahay waxyaalaha tusinaya. Mithlu shaki fi llaahi tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala in lagu shakiyo Allah jiritaankiisa iyo wujuudkiisa, ama Allah awooddiisa iyo rububiyadiisa, ama Allah xaqa uu leeyahay, ama Allah sharciga uu soo dejiyo iyo wixii lamid ah, wixii Allah la xiriira in lagu shakiyo. Walkibri, iyo kibrigii oo kale weeyaan, kibirkii isla weyninkii, qofku inuu isla weynaado, inuu kibro, dadka inuu iska sara mariyo, dadka kale inuu xaqiro, naftiisana ay qiimo la leedahay, waa cudur qalbiga gala, saamayntiisuna xubnaha kale ay ka muuqato oo qofka laga arkayo qaab dhaqankiisa, ficilkiisa iyo qowlkiisaba ka muuqanayo. Kibirku marka dunuubta waaweyn ee kabaa'irta buu ka mid yahay. Nabiguna sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Jannada ma gelayo qofka qalbigiisa dhuuracso wax la eg oo kibir ay ku jiraan, dhuuracso wax la eg oo kibir ay ku jiraan. Yacni inta ugu yar baaba kabaa'irtii ka mid a, iska dhaaf intiisa weyn, inta ugu yar yaaba kabaa'irtii ka mid ahoo naar lagu gelaya oo janno aan lagu gelayn. Kibirku marka waxyaalo khatar weeyaan. Kibirkana nabiga sal Allahu alayh wasalam isagaa fasiray, oo markii nabigu kibirka uu diiday saxaabada, bay saxaabada mid ka mida wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, annaga qofka naga midii wuxuu jecel yahay xaragada, yani inuu labis fiican ku labisto, dhar fiican uu xirto, kabo fiican uu xirto ayuu jecel yahay. Waxaase marka kibir miyay noqonaya? Nabigu marka wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: alkibru bataru alxaqi wa gamtu nnaas. Kibir waxaa la yidhaahdaa xaqa in la inkiro, dadkana la yaso oo la xaqiro. Inaad xaqii inkirto, dadkana xaqirto, taas baa kibir la yidhaahdaa. Qofkii gar lagu leeyahay inuu ka santaago oo qaadan waayo waa kibir. Waajibkii loo sheegay inaanu qaadan uu ka santaago waa kibir. Dadkii muslimiinta ahaa inuu iskala weynaado uu leeyahay waxaa waa wax si kale ah oo qofka uu yasayo waa kibir. Kaas ayaa kibir la yidhahda. Wariyaai, istutus oo kale weeyaan. Istutuskana waan soo marnay inuu xaaraan yahay mar walba, cibaado walba gudaheeda, qofkuna uu ku dambaabayo, cibaadada ajarkeedana uu ka baabi'inayo. Istutuskuna wuxuu ka mid yahay dunuubta waaweyn ee nabigu sal Allahu alay wasalam shirki uu ku magacaabay, shirki uu ku magacaabay. Waana suurooyin badan shay leh oo hal qaab oo kelima, qaabo badan oo kala duwan buu leeyahay. Qofkuna waxaa laga yaaba mararka qaar in riyaagu uu soo galo isagoo aan is ogeyn, isagoo aan is ogeyn. Riyaa macnidu waa istusid. Camal ayuu qofkani qabanayaa, waa camal Allah subxaana wa tacaala loogu dhowaan lahaa, haddana cid kale ayuu doonayaa inay aragto oo ay ammaanto ama ay ku qanacdo, ay ka raali noqoto. Oo wuu tukanayaa mathalan, sheekhiisii buu u jeedo, si fiican buu isu hagaajiyey, ama qof yani uu isagu qadariyo, uu qiimeeyo Ama diin ahaan ha ku qiimay ama adduunye ahaan ayaa ku ag tukanaya ama meel maaragtay u dhow ayuu ku tukanaya. Markaa wuu hagaajinaya salaadii, si fiican wuu hagaajinaya, arkaantii wuu dhammaystiraya, hay-aadkii si wanaagsan oo degan ayuu u tukanaya. Hadduu keligii ahaan lahaana wuu iska boobsiin lahaa oo si fudud ayuu isaga tukan lahaa. Kaas waa riyaa, istutuska la sheegaya kaasoo kale weeyaan. Waxaa ka mid istutuska soo gelaya camalka khayrka ee qofku uu qabto inuu jeclaado dadku inay arkaan, dadku inay jecla inay arkaan inuu jecel yahay mar walba, oo mar walba wuxuu la raadsadaa dadka inuu tuso. Waxaa muuqata marka inuu rabo dadku inay arkaan oo ay ka falceliyaan oo yidhahda maasha Allah, waad wanaagsan tahay, khayr baad ka shaqaysaa, waa ila aakhiri. Yani wax ujeed ah oo ka muuqda muujinta shaqadaas ama camalkaas uu muujinayo ma laha, oo aan ahayn dadku inay ka falceliyaan oo ay ammaanaan. Ama markii uu sameeyey kadibba inuu ka sheekeeyo, waxaas waxaas baan sameeyey, waxaasoo wanaagaan sameeyey, waxaasoo khayraan sameeyey, intaasoo salaad ayaan tukadaa, intaasoo maaragtay dikri ayaan la imaadaa, intaasoo tasbiixa, intaasoo salli, ila aakhiri, inuu ka sheekeeyo acmaashii khaaska ahayd. Waxyaala riyaga soo gelaya weeyaan. Waxa oo dhan marka wax bannaan maaha, sharcigu ma ogola, ilaa ujeed iyo gharad saxiixa in loo sheegayo maahan. Ujeed sax ah inuu qofku u sheegayo maahan. Ujeedka saxda waxaa ka mid a mathalan qofkan inuu yahay qof loo aaminsan yahay ama dad badan ay u aaminsan yihiin qof qudwo ah oo dad ay ku dayanayaan. Hadduu isle marka dad baa kugu dayanaya, inuu wanaaggii uu sameeyey u sheego dhib ma laha, isagoo naftiisa xakamaynayo. Waxba hadhow haddii la ammaanayo, haddii la caayo, waxba aan ku dhisay, laakiin wanaaggaas iyo wanaaggaas iyo wanaaggaas iyo khayrkaas baan qabannay, mathalan sadaqooyinka iyo wanaag iyo waddooyinka la dhisay, masaakiintii la kaalmeeyey, isagoo rabo markaas mathalan dad inay ku daysadaan, iyaguna wanaagga isla meeshaas ay gaarsiiyaan ama meel kale ay gaarsiiyaan. Ujeedooyinkaas wanaagsan waa la ogol yahay, laakiin caadi inuu ka dhigto qofku maaha. Igu sawirta qofku inuu barto maaha. Camal walba oo wanaagsan uu qabanayo inuu isku soo sawiro. Adigoo sadaqa bixinaya miskiinka inaad isla sawirto, maxaa baahiyo loo qaba? Adiga qof caadi ha tahay, ummaddan qudwo uma wada tihid. Sadaqadaad la baxaysa Ilaahay dartii haddii aad ula baxday, waa inaad ku dadaasho inay kuu qarsan tahay. Marka horeba waxaaba la rabay meel dad ay joogaan inaadan ku bixin baa wanaagsan. In tubdu sadaqaati fa nicima wa in tukfuuha, inaad qariso dadka maalinka qiyaamaha wanaagga helaye ee qoraxda iyo kulal ka badbaadaya harka Ilaahay uu siinayo, waad garanaysaan. Waxaa ka mid a qof sadaqa badnaa oo siduu sadaqada u qarinayo nabigu sal ly slam uu ku tilmaamay labadiisa gacmood baan isugeyn, iska dhaaf cid kale, deris iyo dad kaloo wada maraya iyo xataa dadkii guriga la jooga iyo xaaskii iyo waalid iyo walaal midna ma oga sadaqada uu bixiyo. Bal waxaa laga yaabaa tan midigta uu ku bixinaya bidixdan war wahaynba. Innaguna hadda maxaan samaynaynaa? Waxaa laga yaabaa horta midigta inuusan ku bixin, bidixda uu ku bixiyo, midigta kaamirada uu ku hayo, uu markaa sidaa isugu sawiro. Taas marka wax baahiyo looma qabo. Markaa sadaqa baxaysa haddaad soo sawirto, markii aad masjidka gelaysa aad soo sawirto, markii aad tukanaysa aad is sawirto, markii aad soonkii ka afuraysa aad is sawirto, markii aad xajkii tagto oo kacbadii aad joogto aad is sawirto, acmaashaadii oo dhan inaad bannaanka keento dadka aad tusto, waxaa dhici karta riyaa inay soo gasho. Qofku waa inuu ka digtoonaado. Marka riyaagu marka waa cudur qalbiga gala, xubnahana ka daahiro, ka muuqda. Walxiqdi, xiqdigii. Xiqdi waxaa la yidhaha cuqdada, waxa Soomaalidu yidhaahdaa qofkaani inuu qof kale xumaan qalbiga ugu hayo oo uu isleeyahay mar unbaad ka argoosan doontaa. Taas waa xiqdi ayaa la yidhahdaa. Xiqdiguna wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan ma ahan. Waxaa la doonayaa qofka muslimkaa qalbigiisa inuu saafi u yahay muslimiintoo dhan, muslimiintoo dhan qalbigeeda inuu saafi u yahay. Marka ayaa adigu wanaag ayaad helaysaa, adigay ku anfacaysaa. Qalbigaad inaad xumaan ku hayso cidna waxba ma gaarsiinayso. Kafuur cawaninkiisuu dhibaaha la yidhi, cidna ma arkayso. Marka adiga unbay ku dhibaysaa. Qalbigaad inuu saafi yahay, adduunyadaadana way u wanaagsantahay, aakhiradaadana way u wanaagsantahay. Adduunka qofka cuqdada ku beeran maantoo dhan wuu xanuunsan yahay, waa qof jiran oo buuxa oo cabursan. Laakiin qofka qalbigiisa uu saafiga yahay qof faraxsan weeyaan oo noloshii si wanaagsan ugu nool. Aakhirana aakhira ahaan uma wanaagsana, camalkiisa wanaagsanba Qofka aan la rafcin oo Ilaahay uusan u dembi dhaafin baa dhici karta. Sidoo kale Nabigu sal Allahu caleyh wasalam nin buu 3 maalin wuxuu yidhi waa ahlu janno, nin ahlu janna baa idinku soo bixi doona, nin baa soo baxay. Maalin kale nin ahlu jannaa soo bixi doona, kiyaa soo baxay. Maalin kale nin ahlu jannaa soo bixi doona, kiibaa soo baxay. Saxaabada dhallinyaradoodii mid ka mid a ayaa raacay, si unba u xeeladaysto, gurigiisii ayuu ugu martiyey, wuu la joogay dhowr habeen. Markuu la hoyday, camal fara badan iyo cibaado badan ma uusan ku arkin. Subaxii dambe uu yidhi, aniga musaafir ma aan ahayn, waxaan kugu martiyey waxay ahayd arrintaas Nabiga sal ly slam aan ka maqlay baan doonaya sababta keentay inaan ogaado. Inta aan kula joogana camal badan kuguma aanan arkin, maxaa jira? Ninkii marka wuxuu yidhi, intaad aragto in weeyaan, anugu wax kale ma qabto, camal kaloo ii qarsoon ma ogi, ilaa habeen walba anuu markaan seexanayo waxaan seexdaa anigoo qof muslima qalbiga aan waxba ugu hayn, anigoo qof muslima aan qalbiga waxba ugu hayn ayaan seexdaa. Salaamatu lqalbi, salaamatu sadri. Markaas buu yidhi saxaabigii Cabdullahi bni Camar, waa middaa midda aanan awoodin ee jannadaad ku mudatay. Qofku habeen walba markuu seexanayo muslimiinta oo dhan inuu iska cafiyo, kii adiga kugu gardarooday iyo kii aan kugu gardaroon, kaad iskhilaafsantihiin iyo kaadnan iskhilaafsanayn, dhammaan inaad cafiso, oo markii subaxdii aad soo kacayso kulligood walaala ay kuu yihiin oo maxaba iyo kalgacayl oo keliya aad u hayso, arrin sahlan ma aha. Waa midda Nabigu uu yiri ninkaa janno ayuu gelaya. Marka xiqdigu wax wanaagsan maaha, qofku inuu cuqdad qalbiga ku hayo. Walxasadi iyo xasadkii, xaasidnimadii. Xaasidnimadu waa inuu qofku jeclaysto qofka kale wanaagga uu haysto inuu waayo. Qof baa wanaag haysta, wanaag adduun ama wanaag diimeed, maal buu haystaa, guri wanaagsan buu degan yahay, reer wanaagsan buu haya, iyo caruur wanaagsan iyo awlaad wanaagsan baa u jooga, ama gaari wanaagsan waxbuu leeyahay, ama cilmi ayuu leeyahay muuqda, ama waa qof diinkii ku toosan oo masjidka ku hagaagsan oo aakhiradiisa u shaqaysto oo cilmiga sharciga ku ilaa aakhiri. Qof un wanaag ka muuqda weeyaan. Inaad jeclaysato wanaagga qofka inuu waayo oo ay ku dhibayso wanaagga uu haysto ayaa xaasidnimo la yidhaahdaa. Laakiin xaasidnimadu ma ahan qofku inuu jeclaysto qof kale wanaag uu leeyahay isagoo kale inuu yeesho, isagoo kale inuu yeesho, inuu jeclaysto, xaasidnimo lama yidhaahdo. Qofkan waxaad ku aragtay hanti fara badan isagoo haysto, adduunkiisina ku maamulanaya, aakhiradiisina wax ugu hormarsanaya, waxaad jeclaysatay intiisoo kale inaad hesho, taa xaasidnimo lama yidhahdo, qibta ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale qof cilmi fara badan laho, cilmiga isaguna ku camal falaya, dadkiina gaarsiinaya oo baraya ayaad aragtay, maqaamkiisoo kalead jeclaysatay, xaasidnimo lama yidhaahdo. Wahaakada xaasidnimadu marka iyaduna cudurrada waaweyn bay ka mid tahay, cudurrada waaweyn ee qofku adduun iyo aakhiraba uu ku halaagsamayo ayay ka mid tahay. Waxaan la yidhahdaa qofka xaasidka ah ciqaab waxaa ugu filan isaga in qalbigiisa iyo nafsadiisa uu ku hayo naar dhimbil holcaysa inuu ku hayo. Oo xasadku qofka ayuu dhibaa ee cidda kale ma dhiba, sida xiqdigii oo kale weeyaan. Maantoo dhan xaasidnimo haddii adiga qalbiga ay kugu jirto, qofka maxsuudka aad xasdaysaahay waxba ka gaari maayaan, waa wax adiga un kugu gaara, adiga maantoo dhan murugo iyo dhibaato iyo musiibo ku nool. Xaasidnimaduna waxaa la yidhahdaa qofka ibni aadamka dabcigiisa qayb ka mida weeyaan, dabeecaddiisa qayb ka mida. Laakiin waxaa lagu kala wanaagsan yahay sida nafta loo celiyo. Nafsadda iyo shaydaanku way xiriiraan inta badan, wanaagga ma jecla, ina nafsa la amaaratun bisuu. Dabeecadda qofkana waxaa ka mid ah anaaniya wax la yidhaahdo, wax walba inuu jecel yahay isagu inuu helo ee wanaaga, dadka kalena aysan helin, wixii xumaana dadka kale inay ku dhacaan isagana aysan ku dhicin. Taas waa dabcigiisa wax ka mid oo ku beeran. Waa in laakiin qofku isxakameeyo oo dadkiina wanaag uu la jeclaado, dadkii inay wanaag helaan waa inuu la jeclaado, wanaagga ay haystaan inuu ka zuulo waa inuusan jeclaan. Isaga tiisu inuu wanaag la jeclaado ma xuma, laakiin dadka kale waa inuusan dhibaato la jeclaan, wanaag inuu ka zuulna uusan la jeclayn. Xaasnimadu marka qofku inuu iska xakameeyo weeyaan. Hadduu iska xakameyn waayo ee nafsadda uu sii raacraaco, wuxuu la gaarayaa marka dambe heer uu shay walba xasdo, wax walba inuu xaasido, qof walboo wanaag haysta inuu xaasido ayaa ka dhalanaysa. Walbukhli bilwaajibi, waajibkii in lagu bakhiilo, waajibkii in lagu bakhiilo.
Bakhiilnimo waa la garanayaa, qofku waa inuusan hanti bixin. Bakhiilnimaduna qalbigay gashaa, ogow qalbiga. Hadda waxaan ku jirnaa xifdulqalbi. Bakhiilnimada qalbiga asaas u ah, waxbixinta iyo sakhinimadana qalbiga asaas u ah. Maaha gacanta kama bilaabato, gacantu amar unbay fulinaysaa. Marka qalbigiisiiba waxaa ku jira bakhiilnimo. Bakhiilnimadu waa maxay? Wuxuu isleeyahay hantidan adiga kama maarantid, kaama badna, haddii aad bixiso way kaa dhammaanaysaa, marka waa inaad ceshato, waa inaad xigsato buu isleeyahay. Waxyaalaha marka uu ceshanayo ee uusan bixinayn, haddii wix ay waajib ahayd inuu bixiyo ay yihiin, wuu ku dambaabaya. Oo sekadii oo kale ma bixinayo, sekadii oo kale ma bixinayo. Xoola dhaqatada ay aad ugu badan tahay, oo ninkii geela lahaa maalan, geela iyo xoolaha la dhaqdo, yani markuu ubad ahaa neefkaani uu dhashay ilaa markuu intaa la soo ekaanaya, qofkii soo barbaarinaya ee garanaya awlaaddiisii oo kale ayuu noqday. Laxaw gaara iyo maaragtay dareen gaara ayuu u leeyahay. Waxaa laga yaabaa kaasoo kale marka inuu ku bakhiilo neefka inuu sako ku bixiyo, way ku badan tahay. Sidoo kale kii ganacsadaha inuu is yidhaahdo markuu xisaab isu geegeeyo, intaas adiga kaama go'do, 2.5% unbaaba la weydiiyey, haddana kaama go'do inuu is yidhaahdo. Wax waajib aha marka hadduu bixin waayo wuu ku dambaabaya. Biilkii reerkoo kale, awlaaddii iyo waalidkii laga rabay inuu biilo iyo xaaskii iyo xuquuqdoodii ma bixiyo, taas waa dembi mid kala rabo in la iska ilaaliyo weeyaan. Waa mid qofku uu ku dambaabayo, uu ku halaagsamayo. Wixii intaa ka soo haray waajib aan ahayn ee sunno ah, sadaqadii sunnada ahayd iyo ee qaraabadii in la xiriiriyo oo maarata wax la siiyo iyo ilmaha iyo xaaska iyo waalidka iyo in xoogaa loo waasiciyo nolosha iyo wixii wanaagahe qofku uu bixiyo ee ixsaanka ah inuu ku bakhiilo dembi maa, laakiin arrin wanaagsan maaha iyada laftirkeeda, arrin wanaagsan ma aha. Oo wanaag waa inuu qofku wax bixiyo, deeqsinimada weeyaan sida noo imaan doonta. Wa tacalluqi bigayri illaahi, alla ghayrkii in lagu tacalluqo, Allah wax cid aan ahayn qofka qalbigiisu inuu ku xiran yahay, isku hallayntaadu Allah inaysan ahayn, tala saarashadaadu Allah xaggii inaan ahayn, wax kale inaad isku hallaynayso. Dadkuna way noocyo badan yihiin. Nabiguna sal Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay man tacallaqa shay-an wukila ilayhi, qofka shay isku xiraa xaggiisa unbaa loo tala saartaa. Qof baa isku hallaynaya mathalan hantida uu leeyahay, dhibaatooyinka dhacaya iyo abaarta dhacaysa iyo musiibooyinka iyo colaadda jirta, wax walbo imaanaya wuxuu isku hallaynayaa akoonka waxa ugu jira. Qalbigiisu marka kuma xirna Allah subxaanahu wa tacaala. Dhib iyo dheef wixii na soo gaaraba Allah subxaanahu wa tacaala ayaan tala saaranay ma dhahayo, wuxuu leeyahay xoogaa fiican baan haysanaa, isku hallayn weeye. Qof baa isku hallaynaya mathalan ciidanka iyo hubka iyo amniga waxa ka shaqeeya ayuu isku hallaynaya. Waardiya u jooga mathalan, waa hubaysan yihiin, ciidan badan baa u jooga, iyagoo isku hallayn dhib kusoo gaari maayo buu isleeyahay. Qof baa isku hallaynaya aqoontiisa oo caqligiisa iyo garaadkiisa ayuu isleeyahay waxbaad ku shaqaysan kartaa, waxbaad ku kasban kartaa, xumaan iyo samaan waad kala fahmaysaa, faa'iida iyo khasaare waad kala garanaysaa. Wuxuu isku hallaynaya aqoontiisa. Qofba waxbuu isku halleeyaa. Qof baa laga yaabaa inuu dad kale isku hallaynayo, uu isleeyahay qof hebel baa wax kuu qabanaya. Waxyaalahaas makhluuqaadka oo dhan marka in la isku hadlayo qofka qalbigiisa uu ku xiro arrin wanaagsan maaha. Haddii taasi ay gaarsiiso waajib Allah subxaanahu wa tacaala uu lahaa inuu ka tago, ama xaq Allah subxaanahu wa tacaala uu lahaaba cid kale inuu siiyo, oo matalan qofkan qalbigiisa wuxuu ku tacalluqay sheekh hebel, sheekh hebel buu quluwi ku sameeyo ilaa uu gaarayba isaga inuu wax weydiisto, awlaad isiiyo, irsaaqad isiiyo, janna iyo naar uu kala hadlo, taas waxay gaarsiisay waa shirki, arrin bannaan maaha. Ama hadday gaarsiiso inuu xaaraan ku dhaco, inay gaarsiiso ama inuu waajib ka tago, waxay soo gelaysaa macaasidii, dunuubtii waaweyneed bay soo gelaysaa. Haddii intaas aanay gaarinna waxaa laga yaabaa inay sabab ugu noqoto. Walidaalika ayay culammadu ka hadlaan aliltifaatu ila alasbaab. Qofka adduunkan caalamul asbaab buu joogaa, wax walbaa sabab bay leeyihiin. Haddii qofka cudur uu ku dhacayo sabab buu leeyahy, caafimaadku sabab buu leeyahy, hodantinimada iyo qofka inuu hanti helo asbaab bay leedahay, faqriguna asbaab buu leeyahy, cudurka asbaab buu leeyahy, caafimaadka asbaab, wahaakada. Wax walba qofka ku imaanaya asbaab ayay leeyihiin. Asbaabtaas marka mujarad makhluuqaad Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo qofka Ilaahay uu ugu talagalay adduunkan inuu ku maamusho inay tahay, waa inaad u aaminto.
Maalka oo kale maalan, maalku waa wax Ilaahay u abuuray, aqoontaadu waa wax Ilaahay u abuuray oo adduunka inaad ku intifaacdo loogu talagalay. Laakiin isaga oo keliya waa inaadan fiirine, aad fiiriso axadkii abuuray. Laa tandur ila asabab bal indur ilaa khaaliqi sabab. Sababka ha fiirine, waxaad fiirisaa allihii sababka abuuray. Walidaalika haddii qof uu hanti ku siiyo, dadku way kala aragti duwan yihiin. Qof baa qalbigiisu wuxuu ku xirmayaa qofkan gacanta ka siiya hantida. Qofna wuxuu leeyahay Ilaahay baa igu soo dhiibay. U fiirso, Allah baa igu soo dhiibay. Qofkaas wuxuu fiiriyey kan wax siiyey waa makhluuq, waxa la siiyeyna waa makhluuq, cidda u adeejisay iyo qalbigiisa soo dhaqaajisay ee arrinkaa u qadartay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka sababka oo keliya aragtida waa inaysan ku gaabnayn, indha ku garaadla waa inaadan noqon, ee aad fiiriso maa bacda sabab, sababkaan wixii ka dambeeya. Watacalluqi bigayri illah, alla ghayrkii in lagu tacalluqo, in lagu xiraado. Wa tasdiiqi alkaahini, falfallowgii in la rumeeyo, falfallow ama falaafulow ama mushacwid. Waxaan loola jeedaa hadda waxyaalaha ghaybka ee dahsoon qofka ka sheekeeya ama yidhahda waxbaan ka qaban karaa, ee yidhaahda ruuxaan iyo waxbaan la xiriira anigu, hadday jinni tahay iyo hadday wax kale tahaba. Mathalan la yidhaahdo qofkan jinni ayuu qabaa, bal jinniga kala hadal ama jinniga ka fooxi in la yidhaahdo, ama in la yidhahdo baadida maqan bal meeshay jirta sheeg, halkaas bay jirtaa. Ama la yidhahdo sanadkan ma abaar baa mase waa barwaaqo, muxuu noqon doonaa, bal noo fiiri. Ama la yidhahdo qofkan bal nasiibkiisa fiiri, nasiibkiisu ma wanaagsanya mase wuu xun yahay, burjigiisa bal fiiri in la yidhaahdo. Wahaakada iyo wixii la mid ah. Waxyaalahaas marka qofka sheeg sheega yaa Kaahin hadda loola jeedaa, ama xidigahuu fiiriyaa, ama maaragta dhulkuu fiiriyaa, ama wuu faalshaa, ama siyaalo kale wuxuu fiiriyaa, waxaasoo dhan way soo gelayaan. Kaas marka inaad rumayso waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn, inaad aaminto macno inuu run sheegayo, inaad iska dhaadhicso adiga qalbigiiba hadda laga hadlayay, in qalbi ahaan aad ka aaminto in qofkaasi uu run sheegayo, waxay ka mid tahay dunuubta weyn, qalbiga inaad ka xifdiso la doonayo. Nabiguna sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay qofka kaahinka rumeeya annahu kafara bima unzila calaa Muxamadin sal Allahu calayhi wasalam. Man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed sal Allahu alay wasalam. Qofka u yimaada kaahinka ee rumaysta waxa uu sheegayo waa run weeye yidhaahdee qaata, uu ku gaaloobay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam diinkii lagu soo dejiyey. Arrinkanina wuu badan yahay tasdiiqu lkaahin, waqti walbana wuxuu muuqaalo kala duwan iyo qaabab kala duwan ayuu leeyahay. Waxyaalo badana dad badanoo akhyaara ayaa ku dhaca iyagoo aan fahamsanayn, iyagoo akhyaara bay ku dhacayaan. Qaarkood ahlu cilmi ay ku xisaabsan yihiin, talabatu cilmi ay yihiin. Hadda waxa dadku isticmaala maalan, tusaale fudud haddii aan keeno, Facebookaa la isticmaalaa. Facebooku wuxuu leeyahay mararka qaar waxyaalo iyo meelaha qaar oo la gelayo oo ku leeyahay maalan, markii aad weynaato maxaad noqonaysaa, shaqada yani markaad weynaato aad yeelanayso maxay tahay, ama markaad weynaato bulshada nooca aad ka noqonaysaa muxuu yahay, maxaad noqon doontaa, mustaqbalkaaga lagu fiirinaya lagu leeyahay. Waxaas waa falfalkii wey, faalkii, waa un kahaanadii qayb ka mid ah. Qofkii marka inuu galo oo ama magaciisii uu geliyo ama u weydiiyo su'aasha, waa adigoo kaahinkii u yimid oo wax weydiinaya. Markii waxaas uu kuu sheego, haddii aad qaadatay ee aad weliba dadkii u sheergaraysana, waa tasdiiqisay, waad rumaysay, tasdiiq weeyaan. Wax walba oo ghayba oo dahsoon ee Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegi karo, cid kale hadday tirahdo anigaa kuu sheegaya, waa kahaanadii. Xaqiiqa ahaan waxa aad tahay, waxa aad noqon doonto, waxa aad Alla agtii ku leedahay, nasiibkaagu waxa uu yahay, ilmaha kuu dhalan doona, waxaa marka qaar ilmaha kuu dhalan doona ku leeyahay intaasoo carruur aad yeelan doontaa, intaasoo wiil, intaasoo gabadh bay noqon doonaan, wahaakada. Waxaasoo dhan waxay soo galayaan wa tasdiiqi ilkaahin. Wa suu'i dhanni, malaxumo, billaahi, alle in loo maleeyo mala xun, aw bilmu'miniina, ama mu'miniinta loo maleeyo. Qofka inuu mala xun Allah subxaanahu wa tacaala u maleeyo. Allah mar walba qofku waa inuu malo wanaagsan u maleeyo. Waxa aad filayso qalbiga niyadaada ku jira wax wanaagsan waa inuu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wax walba wuu awoodaa, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waa inaad ka fisho marka wanaag. Allah awood badan oo dhammaystiran buu leeyahay.
Cadaalad dhammaystiran buu leeyahay, raxmad dhammaystiranna wuu leeyahay. Intaasoo dhan marka waxay keensanaysaa adigoo addoonkiisii oo miskiina oo daciifa inuu kuu naxariisto. Allahna naxariistiisaa ka soo horeysa caradiisa. Waraxmatii wasicat kulla shay, ina raxmatii taglibu ghadabii, ayuu Ilaahay qoray. Raxmaddayda ayaa ka adag, ka weyn, ka qaalib ah caradayda. Marka qofku waa inuu qalbiga ku hayo wanaag. Waxaa jira waxa la yidhaahdo tashaa'um, baasaysi. Qofku waa inuu ka fog yahay baasaysiga, waa inuu ka fog yahay. Way noo imaan doontaa. Wax walba waa inaadan sharaysan. Niyad samida iyo waa in khayr inuu yahay dhici karta qofka inay qalbigiisa mar walba ku jirto. Sidoo kale dadka muslimiintaana inaadan xumaan u malayn. Qof walba haddaad ka shakiso, tilaab walba uu qaado xumaan aad ku fasirto, haddii xataa wanaag uu ku galo isra maya dan kaluu ka leeyahay, waa suu'u dhanni bilmuslimiin. Suu dhannigana waa salaamatu sadriga aan soo maraynay cagsigiis weeyaan. Salaamatu sadrigi wax khilaafsan weeyaan. Qofka muslimka ah haddii wanaag uu sameeyo iska dhaafi, xataa haddii wax sida muuqata xumaan ah hadduu sameeyo, waa inaad wanaag ugu fasirto. Hadal buu ku yidhi, hadalkan xumaanna waa lagu fasiri karaa, samaanna waa lagu fasiri karaa. Xagga samaanta ee wanaaggaa ku xambaar. Ficil buu sameeyey, ficilkan wanaagna waad ku fasiri kartaa, xumaanna waad ku fasiri kartaa, xagga wanaagga ku xambaar. Marnaba lama ogola ilaa inaad u qiil weyso maahan, oo aanay marnaba dhici karin inuu wanaag ula jeedo. Markaas laftirkeed inaad saamaxdo oo aad cafiso, howlo kale ayaa jira. Ama marka hore adiga maladaada yaan looga iman. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min addanni ina bacda adanni ithmun. Dadka mu'miniinta ahow, malada in badan iska ilaaliya. Malada qaarkeed waa dembi, malada qaarkeed dembi weeyaan. Qof muslim ah oo adiga xumaan aadan ku hubin inaad xumaan u raadraadiso, qofkaasi hadalkaas wuxuu u yiri ujeedkaasuu ka leeyahy, yaa ku ogeysay ujeedkaas inuu ka leeyahy? Qofkaa ficilkaas wuxuu u sameeyey ujeedkaas buu ka leeyahy, maxaad ku ogaatay? Qofkaasi qof hebel wuxuu ula fadhiyey sababtoo ah isku diin weeyaan, isku madhab weeyaan, maxaad ka ogtahay? Meeshaas inay ku kulmeenaaba dhici karta, inaysan war isu hayn baaba dhici karta. Waxa adiga qofka kale xumaantaad ku ogtahay kan inuusan ku ogeyn baaba dhici karta, ilaa aakhiri. Marka qofka muslimka xumaan in loo maleeyo waxay ka mid tahay macaasida qalbiga. Walisraari calaa macsiyati illaah, in lagu adkaysto macsiyadii Ilaahay, caasintii, dembigii qofku inuu ku adkaysto. Yacni dembi buu ku jiraa, qof walba dunuub buu ku jiraa, waan isognahay qof aan dembi ku dhicin ma jiro. Laakiin qofku waa inuu ka qoomameeyo dembiga. Qofku dembiga marka intuu iska ilaali karo waa inuu iska ilaaliyo, hadduu ku dhacana waa inuu ka shallaayo oo qalbigiisa uu gubanayo oo uu ka xun yahay. Laakiin dembi buu sameeyey, wuuna ku jiraa, wuuna ku qanacsan yahay inuu sidaa kusii socdo buuna raalli ku yahay. Cudurrada qalbiga ka mid tahay alisraari calaa macsiyati illaah, caasintii Ilaahay in la joogteeyo, lagu adkaysto. Allahna subxaana wa tacaala dadka wanaagsan markii uu tilmaamayey wakil: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Haddii xumaan ay ka dhacdo, Ilaahay bay usoo laabtaan oo istikfaar, dembi dhaaf way weydiistaan, mana ku adkaystaan xumaanta iyagoo og. Walam yusiruu calaa maa facaluu. Wa tasghiiri maa cadamahu Allahu, in la yareeyo wixii Ilaahay u weyneeyey, min taacatin ee taaca ah, aw macsiyatin ama macsiya ah. Waxa Ilaahay u weyneeyo wanaag ahaan u weyn waa inay kula weyn yihiin oo aad la timaado, aad ku dadaasho, aad ixtiraamto. Waxa Ilaahay u weyneeyey xumaan ahaan u weynna waa inay kula weyn yihiin oo aad ka fogaato, aad iska ilaaliso. Laakiin wanaaggii weynaan hadduu kula fudud aad isaga tegayso, xumaantii weyneydna ay kula fudud aad iska samaynayso, waa arrin khatar, waana arrin keenaysa qofku muraadkii Allah subxaana wa tacaala ee sharciga ah inuu cagsiyo, bilcakis inuu ka dhigo. Shaygan Ilaahay baa weynay oo qiimo u yeelay, waa salaadii oo kale maalan, waa soonkii kale, waa shacaa'irtii, waxyaalaha Allah uu qiimaha u yeelay ee waaweyn ee cibaadaadka ah inuu qofku weyneeyo waxay waa qayb ka mid ah caafimaadka qalbiga. Inuu weyneyn waayona amraadii qalbiga ka mid ah. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Marka taacadiina waa inay la weyntaho uu ku dadaalo, macsiyadiina waa inay la weyntaho iska ilaaliyo. Aw qur'aanin, ama qur'aanka Ilaahay u weyneeyey, aw cilmin, ama cilmiga Allah u weyneeyey. Qur'aanka Allah ayaa weyneeyey, qur'aan cadiima weeyaan, waa shay aad u qiimo badan oo Allah subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyo, noogu nicmeeyey adduunkan inaan ku intifaacno, aan ku dhaqanno, adduunka aan ku fahamno.
Aan isku maaragtay daweyno, siyaalo badan buu Ilahay noogu soo deji Qur-aankaas. Marka waa inuu qiimo la leeyahay qofka, waa inuu qiimo la leeyahay dhowr dhinac marka la fiiriyaba. Inuu qiimo la leeyahay waa inuu ku camal falo, oo qaanuunkii gaalku uu qoray iyo kitaabka haddii aad isleedahay kan gaalku uu qoraa malaha nolosha kuugu fiicanba oo markaas baad horumar ku gaaraysaa, ma aadan weyneyn Qur'aankii. Qur-aanku waa inuu kula yahay shayga ugu qiimaha badan, horumarka ugu sarreeya, wanaagga ugu sarreeya lagu gaari karo. Waa inaad taa marka hore nafsadaada ka dhaadhiciso. Qofku Qur'aanka barashada uu baranayo, cilmiga uu ka faa'iidayo iyo waxyaalaha kale culumta uu baranayo, cilmiga Qur-aanku waa inuu la weyn. Cilmiga Qur-aanku uu ku barayo, axaadiistu ay fasirayso, culumta sharciga oo dhan ay sharaxayso, waa inuu qofka la weyn ee aanay la weynayn cilmigan lagu raadiyo rootiga iyo bariiska lagu raadiyo, waa inuusan la weynin. Qur-aanka akhriskiisii iyo ku cibaadaysigiisii qofku waa inuu la weyn yahay oo waqti uu siiyo, uu ku talagalo oo ku xisaabtamo. Laakiin waqtigiisa daqiiqad ahaan hadduu shaqadii adduunye iyo waxbarashadii adduunye iyo uu ku bixiyo iyo reerkii iyo Qur-aankana laga yaabay wax yar inuu soo qaado, inaanuba aqrin, hadduu aqriyana si dhaqsaa uu isaga boobsiiyo, macno weyn uusan ugu fadhin, taas ma wanaagsan. Kitaabka Qur-aanku uu ku qoran yahay waa inuu qofka la weeye, waa inuu ixtiraamo, waa inuu meel wanaagsan oo daahir oo nadiifa oo hagaagsan u dhigo. Hadduu isaga ciyaaro ama ilmihii ku ciyaaray u arko aanu ka celin, xurmad darro way ka mid tahay. Marka Qur-aanku waa inuu la weyn qofka. Cilmigu waa inuu la weyn, cilmiga Qur-aanku uu saldhigga u yahay ee sharciga ah waa inuu la weyn yahay. Aw jannatin, ama janno, aw naarin, ama naar. Jannada Ilaahay shay u weynayo Qur-aanka in badan uga sheekeeye weeyaan. Qofku inuu ku dadaalo baa loo weyneynaya, targhiib wey. Naartii Ilaahay waa weyneeyo, in badan buu Qur-aanka uga sheekeynay, inuu ka fogaado baa loogu sheegaya, tarhiib weeyaan. Marka jannaduna waa inay kula weyn tahay oo ay qiimo kula leedahay oo aad ku dadaasho dariiqeedii. Naartuna waa inay kula weyn tahay oo khatarteeda aad dareensan tahay oo aad iska ilaaliso waddada ku geynaysa. Intaas waxay tusaale u yihiin macaasidii qalbiga la iska ilaalinayay. In kaloo fara badanna way jirtaa, laakiin khulaasa ahaan intaas qofku wuu qaadan karaa. Wa min taacati alqalbi, qalbiga taacadiisa waxaa ka mid ah, qalbiga macsiyadiisa haddii lagu sheego taacadiisa, wanaagga iyo khayrka qalbiga laga sameeyo waxaa ka mid ah aliimaanu, iimaanka ayaa ka mid ah. Iimaanka ayaa ka mid. Iimaankana waan soo marnay, aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusuli, arkaan aliimaan waan soo wada marnay. Arkaantaas iimaanka asaaskeedu kulligeed qalbiga weeyaan, waa camal qalbiga laga samaynayo. Iimaankuna ma ahan ugu wax afka oo keliya laga sheego ama aqoon iyo ogaal oo keliya looga talagalo ma aha, ee waa shay la rabo qofka qalbigiisa inuu dhaadhaco oo qalbiga uu dego oo noloshiisa uu saamayn ku yeesho. Yani mathalan Allah subxaanahu wa tacaala rumayntiisa, aliimaanu billaah, waxaan soo marnay aliimaanu biwujuudi illaah, aliimaanu birububiyati illaah, aliimaanu biuluuhiyatihi, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Marka leeyahy waa inaad rumayso, macnaheedu ma ahan kitaabkan iyo kutubta kaleba inaad ka akhrisato aliimaanu biwujuudillahi waajib weeyaan iyo adilada tusinaysa inaad barato, ama rububiyada Ilaahay inay waajib tahay in la rumeeyo iyo adilada tusinaysa, uluuhiyada Ilaahay Alla keligii in la caabudo, cibaadada inuu xaqu leeyahay, adilada intaas inaad barato oo keliya maqsuudku maaha, ee waa in aad ku intifaacdo adigu oo noloshaada ay wax ka beddesho. Noloshaada waa inay wax ka beddesho. Allah awooddiisa iyo rububiyadiisa iyo koonkan isagu inuu iska leeyahay ee abuuray ee uu maamulo markaad ogaato, waa in nafsadaada laga dareemayo, qalbigaada aad ka dareemayso, aad u khuduucayso Ilaahay. Isdullaynta iyo addoonnimada Allah subxaanahu wa tacaala aad u samaynayso waa inay ka muuqato. Allah waa in la caabudo marka la yidhi, adiga cibaadadii marka sideed ku tahay waa inaad fiiriso. Marka waa shay asaaskiisu qalbiga yaa, laakiin la rabo qofka noloshiisii oo dhan inuu wax ka bedelo. Walyaqiinu, yaqiintii baa ka mid ah daacada qalbiga. Yaqiintu waa cilmiga go'an, cilmiga aan shaki gelin ayaa yaqiin la yidhaahdaa. Wax walba marka Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay, qofku waa inuu yaqiin ahaan u haysto, oo jiritaanka Allah uu ka mid yahay, xaqiisu uu ka mid yahay, rasuulka sala Allahu calayh wasalam iyo xuquuqdiisu ay ka mid tahay, qabri iyo qiyaama ay ka mid yihiin. Waxaa laguu sheegaya sharcigu uu ku faraya uu kaaga sheekaynayo wax la hubo oo yaqiina inay yihiin waa inay kaa dhadhacsan tahay. Janno iyo naar laguu sheegaya wax la hubo oo yaqiin inay yihiin, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, wax yaqiina inay tahay waa inay kaa dhadhacsan tahay. Yaqiintaas inta qalbigaada ay ka gaarsiisan tahay ayaad noloshaadana uga camal falaysaa. Wax la hubo markay yihiin waa loo diyaar garoobaa. Yani mathala haddii lagu yidhaahdo magaalada aad joogto berri cadow baa soo gelaya, Ciidan cadowga baa soo gelaya, magaalada cagta marina, baabi'inaya. Warkaas haddaad aaminsantaha war beena inuu yahay, nin uu isaga shactiraynayo, waxba ku dhisi maysid, noloshaadana waxba iska bedeli maayaan. Haddii laakiin aad aaminsan tahay warkaani inuu suurtagal noqdo baa dhici karta, xoogaa hadduu shaki ku geliyo, ugu yaraan welwel bay kugu haysaa, welwel iyo xoogaa inaad bal isku daydo inaad warkii sii hubsato oo diyaargarow aad ku maarata tala gasho. Haddii war aad hubto uu noqdona, maba markaas si toos ayaad ugu diyaargaroobaysaa oo waad ku talagelaysaa. Marka qofka diyaargarowgiisa iyo shaqada uu qabanayo iyo qaabka uu noolay waxay ku xiran tahay waxaa loo sheegay yaqiinta uu leeyahay. Waxaa lagu yidhi waad dhimanaysaa, waa yaqiin. Qabri baad gelaysaa, waa yaqiin. Qabriga dhexdiisa waa lagugu imtixaanaya, waa yaqiin. Haddii lagu imtixaano, janno iyo naar mid baa kuu furmaya. Aakhire waa lagu soo saaraya, waa lagu xisaabinaya, janno ayaad u dambaynaysa ama naar baad u dambaynaysa. Waxaasoo dhan yaqiin hadday yihiin, haddana intaad sii noolaan doonto aadan garanayn, maxaad aakhiro ugu shaqaysan la'da qabri iyo qiyaamo? Walidaalika ayaa waxaa laga wariyaa Alxasan Albasri raximahullah inuu yidhi: maa ra'aytu yaqiinan ashbaha bishakin. Wuxuu yidhi: maa ra'aytu yaqiinan laa shakka fiihi ashbaha bishakin laa yaqiina fiihi min almowt. Ma aan arkin shay yaqiina oo wax shaki aysan ku jirin, haddana ka shabahi og shaki wax yaqiina aysan ku jirin mowtka. Geeridu qof walba ay u og inuu dhimanayo, waa yaqiinun laa shaka fiih. Marka qofka aad weydiiso inaad dhimanayso soo ma ogid? Haa. Weliba inaad dhaqso u dhiman karto oo bakta si kadisa geeridu ay kugu imaan karto inay suurtagal tahay soo ma ogid? Haa buu ku leeyay, waa yaqiintaas. Noloshiisa markaad fiirisana wuxuu u dhaqmayaa qof aan rumaysnayn geeri, inuu dhimanayaba qof aan aaminsanayn. Marka yaqiintu daacaday ka mid tahay. Wasabru, sabarkii baa ka mid ah, dulqaadkii, inuu qofku dulqaato. Adduunkan sabar baa lagu noolyahay. Adduunkan sida Nabiga sal Allahu alay wasalam uu yidhi: addunyaa sijnu lmu'min, sijnu lmu'min. Qof xabsi ku jira weeyaan. Qof xabsi ku jira inuu sabro wuu ku qasbaya. Naftaadu wax walba oo ay rabto inaad meeshan ku hesho looguma talagelin, waa xabsi. Xabsiga wax walba oo naftu ay rabto lagama helo, aakhira ayaa laga heli doonaa. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus, halkaas bay jirtaa wixii naftu ay jeceshaho dhan. Adduunka waa inaad isxakamayso. Haddaad cibaadaysanayso sabar baad u baahanta. Haddii cilmi aad baranayso sabar baad u baahanta. Haddii aakhira aad u shaqaysanayso sabar baad u baahanta. Haddii adduunyo aad u shaqaysanayso sabar baad u baahanta. Wax walbo wanaag iyo sabar iyo dulqaad bay u baahayen. Qofku inuu sabarka ku dadaalo, yaqiin iyo maaragtay cilmiga sharcigahana uu ku dadaalana, waa darajada sare waxa lagu gaaro. Bisabri walyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin ay yidhaahdeen culummadu. Sabar iyo yaqiin ayaa lagu gaaraa qofku imaam fi diin inuu noqdo, ummadda mid hormuud ugu ah xagga diinka iyo khayrka. Marka sabarkii baa ka mid a taacadii qalbiga. Waridaa can illaah, Allah in laga raalli yahay baa ka mid a. Allah qofku inuu raalli ka yahay wax walbo Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey, wax walbo Allah uu kuu qadaro, kugu xukmay, inaad raalli ku noqoto. Radia allaahu canhum wa raduu canhu, alle raalli buu ka noqday dadka, iyaguna alle raalli bay ka noqdeen. Marka adduunka intay joogeen ayay sharcigiisii ku raalli noqdeen oo qadarkiisii ku raalli noqdeen. Aakhire markii la gaarana abaalmarinta uu siiye raalli bay ku noqdeen oo way ku qanceen. Alle marka qofku inuu ku raalli yahay, tasakhudka waa inuu iska ilaaliyo. Walistislaamu lahu, isu dhiibid Allah, qofku inuu isu dhiibo Allah, inuu isu dhiibo oo gunuunac iyo maaragtay war dambe oo ka gadaal imaanaya waa inaanu jirin. Haddii Allah waxa uu xukmiyo si toosa waa inuu u qaato, waxa Allah haddii uu reebo waa inuu ka fogaado, laakiin iska dabooreg dambe iyo carameermeeraysu waa inaanay jirin. Watawakulu calayhi, Allah in la tala saarto, qof inuu Allah subxana wa tacaala tala saarto. Allah inaad tala saaratana waxay ku xiran tahay inaad aaminsan tahay awoodda uu leeyahay iyo waxa uu qaban karo. Qofku cid uusan awood ku tuhmayn, awood cid uusan ku malaynayn, in isaga ay u nasiixaynayso oo u khayr miirayso daacaday tahana uusan u malaynayn, iskuma hadlayo. Tawakulku waa isku hadlaya. Allah marka inaad tala saarato waa inaad aaminsantahay Allah subxaana wa tacaala awood dhamaystiran inuu leeyahay, adigana wanaagaaga iyo khayrkaaga Allah uu ka talinayo ee xumaantaada uusan ka talinayn. Watawakulu caleyhi, Allah in la tala saarto. Warajaau, Allah in la rajeeyo. Walkhawfa minhu, in laga cabsado, inuu Allah qofku rajeeyo raxmadiisa iyo raalli ahaanshihiisa iyo wanaagiisa iyo nicmadiisa adduun iyo aakhiraba.
Cadaabkiisa iyo caradiisa iyo ciqaabkiisana waa inuu ka cabsado adduun iyo aakhiraba. Allah ghafuuru raxiimna wuu yahay, shadiidulciqaabna wuu yahay. Ghafuuru raxiimna wuu yahay, shadiidulciqaabna wuu yahay. Mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan wuu yahay, mid qofka hadduu ciqaabo ciqaabtiisu ay daran tahana wuu yahay. Labadaba qofku waa in qalbiga uu ku hayo. Labada mid oo keliya hadday ka qaalib noqoto, dariiqii toosnaa wuu ka dhacaya. Oo mathalan rajadu hadday ka qaalib noqoto, dunuubtii iska ilaalin maayo. Ilaahay naxariistiisu waasac weeyaan buu ku leeyahay, sida dadku dad badan ay sameeyaan. Salaadii ma tukanay mathalan, war salaaddii maa tukatid? Waan tukan doonaa insha Allah. Oo soo ma ogid haddii sidaad ku dhimanto, haddaad ku dhimato inaad cadaab geli karto? Wuxuu ku leeyahay raxmadda Ilahay waasac weeyaan, Ilahay naxariistiisu waa waasac. Dembi ayuu samaynay, Ilahay naxariistiisu waa waasac buu ku leeyahay. Taas marka waa qalad. Ilaahay naxariistiisu waa waasac, waa run, laakiin Ilaahay cadaabkiisuna mid daran weeyaan. Cadaabkiisu waa mid daran, dad la cadaabayana way jiraan ficlan, adduun iyo aakhiraba. Dhinaca kale, cabsida hadday qofka ay ka qaalib noqotana oo rajada ay ka baaba'dana, quus buu gaaraya, in naxariista Ilahay uu ka quusto adduun iyo aakhiraba. Iyaduna dunuubta weynay ka mid tahay naxariista Ilahay in laga quusto. Laa taqnatuu min raxmat illaah buu Allah leeyahay, naxariista Ilahay ka quusanina. Waxaa la yidhaha marka qofku waa inuu bayna alkhawfi waalrajaa inuu u dhexeeyo wey. Walikhlaasu lahu, Allah in ikhlaas loo sameeyo, Allah in ikhlaas loo sameeyo. Camal walba ee cibaadaha qofku uu samaynayo ikhlaas waa inuu kula yimaado, waa inuu iska ilaaliyo shirki, waa inuu iska ilaaliyo arriyaa, waa inuu iska ilaaliyo asumca, ismaqashiis, waxaas o dhan iska ilaaliyo. Washukru lahu, Allah subxaana wa tacaala in loo shukriyo, qalbiga in looga shukriyo, afka in looga shukriyo, adimada in looga shukriyo. Qalbiga in looga shukriyo waa inuu aaminsan yahay nicmada Ilaahay inuu u galay, abaalna uu ku leeyahay, inuu qalbiga ku hayo. Afka waa inuu alxamdulilah yidhaahdo, alxamdulilah, alxamdulilah, maanta inuu ku hayo, Ilaah nicmadaas siiye, Ilaah ku mahadsan inuu yidhahdo. Xubnahana Ilaah inuu uga mahadiyo nicmadaa la siiyey, wanaaggii Allah subxaana wa tacaala uu jeclaa waa inuu u isticmaalo, ee xumaan iyo dembi iyo macsiyo aan u isticmaalin. Walinaabatu, noqosho alle xaggii in loo noqdo, alle xaggii inuu qofku noqdo, alle xaggii inuu u cararo, u soo laabto, ee uusan shaydaan duufsan. Shaydaanku inaad hore usii socotay gadaashaada aadan fiirin buu doonaya. Hortaadana wuxuu tusinayaa rajooyin fara badan, horumar adduunya inaad gaarayso, dabaq inaad dhisanayso, hanti fara badan aad helayso, howlo badan buu ku tusinaya qofku. Laakiin waa inuu isxakameeyo oo bareeg uu isu qabto, alle xaggii uu soo laabto. Wa towbatu, iyo toobadkeen, dunuubta inuu ka toobad keeno. Dembi walba uu galo qofku waa inuu isla markii ka toobad keeno. Toobadkeenkana waxaa ugu horreeya annadam, qofku wixii xumaanay uu sameeyey inuu ka shallaayo. Marka labaad, xumaanta inuu ka dhex baxo. Xumaanta adigoo ku dhex jira waan ka toobad keena ma soconayso. Haddii waajibka tegidda aad waajibka inaad la timaad, haddii muxaram samayntii ay ahayd muxaramku inaad ka tagto, wixii xumaanta waa inuu ka baxo. Mar dambe inuusan u laabanin waa inuu go'aansado. Marka annadam cala dembi, dembiga inuu ka shallaayo, waaliqlaacu canhu, inuu ka dhex baxo, ama alkhuruuju minhu, inuu ka baxo dembiga, waalcasmu calaa an laa yacuud, inuu go'aansado inuusan mar dambe u laabanay. Saddexdaa shardi ayay toobadu leedahay. Waxaa kaloo shardiya dembigu haddii xuquuq bani aadam uu la xiriiray, xaqii inuu iska bixiyo, xaqii bani aadamku inuu iska bixiyo, hadday hanti hadday wax kala ahayd. Toobadkeenkaas baa ka mid a taacadii. Waalkhushuucu, khushuuci baa ka mid a, khushuuc baa ka mid a. Khushuuc waxaa la yidhahdaa xuduuru lqalbi wa sukuunu ljawaarix. Waana soo marnay kitaabka baabkiisii labaad ayaan ku soo marnay salaada markii laga hadlayo. Qofka qalbigiisu inuu xaadir yahay oo uu ku tadabburayo macnaha, xubnihiisuna ay xasilo yihiin ayaa khushuuc la yidhahda. Salaaddii marka qofku inuu ku khushuuco oo salaada markuu tukanayo qalbigiisu waa inuu masjidka joogo, salaadii uu joogo, waxa uu aqrinaya uu fiirsado, ee suuqii waa inuusan ka shaqaynin. Qalbigiisu waa inuusan suuqii joogin ama gurigii iyo meeshii kale, meheradii, waxbarashadii waa inuusan jirin, iyadoo qolofkiisii uu masjidka joogo. Culamada qaar baa waxay yidhahdaan badanaa qof masjidka taagan oo salaad u taagan qalbigiisuna uu suuqa jiro, aad bay noogu badanta. Marka qalbigaaga iyo jirkaaguba waa inay israacaan oo masjidka ay wada joogaan oo qalbiga uu xaadir yahay, xubnuhuna ay xasilayno, maanta oo dhan hadba dhinacaada u dhaqdhaqaaqay. Walixsaanu, ixsaankii baa ka mid a. Ixsaanka nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa fasiray: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. An tacbud Allaha, waa inaad Allah caabudo, Kaannaka taraahu, sida inaad arkayso waa inaad u caabuddo, sida inaad adigu Allah u jeedo waa inaad u caabuddo. Haddii adiga aadan arkayn, Allah ayaa ku arkaya. Waa laba darajo kala sarreysa. Qofku haddii maalan boqor uu la joogo ee boqorkii aad isu jeedaan, adigoo u jeeda boqorkii inaad amarkiisii khilaafto way kula weyntaha, waad iska ilaalinaysaa. Waad iska bal in lagaa dareemo wax yar oo tusin kara amarkiisii inaad diidan tahay, waad iska ilaalinaysaa. Haddii aadan arkayn laakiin isagu uu ku arkayo, meel adiga aadan ka arkayn laakiin isagu uu ka arkayo hadday joogtana, hadduu joogana sidoo kale waad iska ilaalinaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala, walilaahi almathalu alaclaa, makhluuqaadkii axad ka mid a haddii sidaas aad ula tacaamulayso, wax ka sarreeya ayuu Ilaahay mudan yahay. Allah marka aad caabudayso, noloshaadoo dhan waa cibaado, ogow. Maaha masjidka markaad joogto oo keliya. Masjidka markaad joogtana qayb badan oo cibaadada lagaa rabaa, suuqa markaad joogtana cibaadooyin badan baa lagaa rabaa, guriga iyo markaad la joogto reerkana cibaadooyin badan baa lagaa rabaa. Meel walba waajibaad bay leedahay. Waajibaadkaas markaad gudanayso, waxaad ka soo qaaddaa Allah subxaanahu wa tacaala oo isagu waajibaadkan kuu diray inaad arkayso. Haddaadan arkayna, isagu inuu ku arkayo ku xisaabta. Marka sidaas u camal fal. Taas marka waxaa asaas u ah waa dareen qalbiga, ixsaan. Watafakuru, fakerid, qofku inuu fakero qabri, qiyaamo uu ku fakero, adduunka dhammaashihiisa uu ku fakero, fakarki wanaagga qalbigu ka mid yahay. Wathabaatu cala alxaqi, xaqi in lagu sugnaado, xaqa qofku inuu ku sugnaado, Allah subxaanahu wa tacaalana u weydiisto xaqa inuu ku sugo. Ducada nabiga sal ly slam ee badnayd ee Allah subxaanahu wa tacala uu weydiisan jiray: Allahuma musarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatik, allahuma yaa muthabit alquluub thabbit quluubana calaa taacatik. Ilaahow quluubteenna taacadaada ku sug. Ilaahow hadday warwareegaysana xaqa iyo taacada uun ku warwareeji. Ilaahu hanaga baadiyeyn. Laa tusiq quluubana bacda id hadaytana, quluubteena ilaahu ha leexin markaad hanuunisa kadib. Qofku marka waa inuu ku dadaalo sugnaanshaha oo asbaabteeda uu la yimaado. Athabaat cala alxaqi asbaab bay leedahay. Waxaa ka mid ah asbaabta shubahaadka inuusan baarbaarin, duulduulkiisu inuusan badnayn. Haddii mid walba ahlu baatil aad la hadasho, sida dadka ku badan weliba hadda baraha bulshada, mid waxaa jira muslim aan ahayn oo gaaladii ah, mid waxaa jira ridoobay oo awal muslim ahaa jiray, mid waxaa jira diinkiisu fidnaysay oo munaafiqa, mid waxaa jira shubahaad ay ku abuuran yihiin isagu laakiin iska dadaala. Waxaasoo dhan oo cudur wada oo fayruusaad wada ayaa ka wada buuxa. Mid walba marka haddii adigu aad la hadasho, fayruusaadkiisa waxbaa kaa soo gaaraya. Waxaa laga yaabaa diinkii o dhanba inuu shaki kaa galo, ashaku fillah inuu ku galo. Waxaa laga yaabaa sharcigii inuu shaki kaa galo. Waxaa laga yaabaa in diinkaaga caqiidada ay isbedesho. Waa inuu qofku marka digtooyin. Athabaat cala alxaqi asbaab bay leedahay. Meelaha baadidu ay kaaga imaan karto iyo shubhadu ay kaaga imaan karto waa inaad iska ilaaliso. Shubha walba ha dhegeysa. Xaqa iyo taacada iyo wanaaggana ku dadaal iyo qur'aan akhris oo qalbi qalaylka iska ilaali. Qalbi qalaylku waxyaalaha keenuu ka mid yahay qof inuu xaqii ka bayro. Marka qofku inuu ku dadaalo athabaatu cala alxaqi, ku sugnaanshaha xaqa. Watawaaducu, tawaaduc isdhuldhigid waa kibirka cagsigiisa, oo waxyaalihii kibirka laga fahmayey cagsigood inuu sameeyo. Waxyaala laga fahmay qofkan xoogaa nafsadiisa inuu mansiladii ay lahayd ka tanaasulayo, darajadii ay lahayd inuu ka tanaasulayo, tawaaduc kaas baa la yidhahdaa, inuusan kibrin. Walcafwu, cafin baa ka mid a, inuu cafiyo qof walba xumaan u geeyo. Xiqdigii bay ka soo horjeedaa, cuqdad inaadan qaadine muslimiinta aad iska cafiso. Warifqu, dhimrin iyo naxariis. Wax walba inaad dhimrin iyo tartiib iyo naxariis aad ku dhisto. Dadkuna way kala duwan yihiin. Qof waxaa laga yaabaa shay walba oo maaragtay soo wajaha noloshiisa qallafsanaan iyo adayg iyo falcelin isla markii ah ayuu ku qaabilaya. Qofna waa qof deganaasha Ilaahay siiyey oo wixii tartiib u fiirinaya oo dhinaca ugu wanaagsan ku xambaaraya oo jilicsanaan, liinul jaanib ayuu leeyahay. Midda la doonaya marka taa weeyaan, jilicsanaantaas, dhimrintaas, naxariistaas. Walxayaa iyo xishood. Xishood, qofku inuu xishoodo oo Allah subxaana wa tacaala uu ka xishoodo oo makhluuqaadka uu ka xishoodo, waa qayb dhan oo iimaanka ka mid ah. Walxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodkuna qofka khayrun buu u keenaa. Alxayaau laa yaati ila bikhayr, sida nabigu yiri sal Allahu alayhi wasalam. Xishood qofku haddii uu leeyahay ayuu xumaan badan ka hakadaa. Waxyaalo badan dadka waxaa ka celiya waa xishoodka. Qofku haddii uu xishood beelana, xumaan fara badan buu gelayaa oo Allah subxaana wa tacaala waajibaadkiisii ma gudanayo, muxaramaadkii iska ilaalin maayo, xuquuqdii dadka ma gudanayo, waxyaalo badanoo foolxumo ayuu samaynaya. Ragga iyo dumarkana Dumarka ayaa xishoodku aada ugu sii qurxoon yahay. Haweentu inay xishooto oo ay qajisho oo xumaanta iska ilaaliso ayaa wanaaggeeda ku jira. Asturku waa qayb xishoodka ka mid a. Gabadhu haddii xishoodka ay ka tagto, asturkii bay ka tegeysaa oo cawradeedii bay bannaanka keenaysaa oo raggii bay dhex gelaysaa oo raggii bay la sheekaysanaysaa. Xumaan badan baa ka imaanaysa marka. Wal iithaaru, iithaar waa doorid qofka walaalka wanaag inaad u doorto. Adiga iyo qof kale hadday noqoto, wanaaggan yaa helaya? Walaalkii ha la hormariya waa inaad tirahdo, ama walaashii ha la hormariya inaad tirahdo, ee aniga aniga inaadan dhihin. Anaani waa inaadan noqon. Waa khuluqa muslimiintu ay leeyihin, gaalada ay ugu duwan yihiin. Gaalku naftiisa unbaa isaga muhiim u ah, cid kale macna lama laha. Sida caadiga gaalnimadiisa markuu ku soconayo ee fitrada wanaagsan aanu ku socon weyaan. Fitrada wanaagsan islaamnimaday waafaqsanta, islaamnimaday waafaqsanta. Laakiin mabda'ooda iyaga marka lagu dhiso, qofku manfacada nafsadiisa unbaa u dan ah, dad kale waxba kama gelin. Muslimku laakiin sidaa maaha. Wanaagga haddii la wada heli karana waa khayr, haddii qof un ay noqoto inuu helayana, walaalkii ha la hormariyo ama walaashii ha la hormariyo ayuu leeyahy. Wanasiixatu, nasiixadii khayr miiridii weeyaan. Nasiixadu saasaan shay qalbiga ka yimaado weeyaan. Waa inaad qofka kale wanaag la jeceshahay, wanaag inaad la jeceshahay, khayr miirid baaba la yidhaha. Inta ugu badan ee wanaaga ee aad u samayn karto inaad u samayso, inta ugu badan ama ugu suurtagalsan ee xumaan aad ka celi karta, aad ka difaaci karta inaad ka difaacdo. Nasiixadu taa weeyaan, wanaag walba inaad la jeceshahay. Wa tacdiimu shacaa'ir illaah, shacaa'irta Allah in la weyneeyo, shacaa'irta Allah subxaanahu wa tacaala in la weyneeyo, waxyaalaha Allah weyneeyo in la weyneeyo weeyaan. In la yareeyo aan soo marno dembi ahayd bay ka soo horjeedaa. Wa cadaawatu shaytaani, shaydaanka in la cadaaweeyo, shaydaankii cadow inuu kuu yahay inaad aaminto, qalbigaad inayd ka dhaadhacsan tahay, wanaagga qalbiga ka mid tahay. Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan ayuu Allah leeyahy. Cadow ka samaysta, cadow ka dhigta. Marka inaad cadow ka dhigato waa shay muhiim ah. Markii qalbiga aad ka aaminto cadow inuu kuu yahay, ayayna imaanaysaa markaa noloshaadii dhaqankeedii inay noqoto mid ku dhisan shaydaanka inaad iska celiso oo aad iska ilaaliso oo aad ka badbaado. Wa maxabat ullaahi wa rasuulihi sala allahu caleyh wasalam, Allah subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa iyo rasuulka sala allahu caleyh wasalam jacaylkiisa, wa saxaabatihi, saxaabadii rasuulka in la jeclaado, wa ahli beytihi iyo ahlu beytkiisii in la jeclaado, wasaalixiina iyo dadkii suubanaa. Jacaylka maxabadaas qalbiga gelaysaa waxay ka mid tahay daacada qalbiga. Allah subxaanahu wa tacala inaad jeceshahay, rasuulka sala allahu caleyh wasalam inaad jeceshahay, saxaabadii nabiga sala allahu caleyh wasalam inaad jeceshahay, ahlu beytkii nabiga sala allahu caleyh wasalam qaraabadiisa inaad jeceshahay, dadka wanaagsan ee saalixiinta intii hore inta hadda joogtaba inaad jeceshahay, waa qayb ka mid a caafimaadka iyo wanaagga iyo taacada qalbiga. Wa min aadaabi alqalbi, qalbiga aadaabtiisa waxaa ka mid ah culuwu lhimmati, himmad sarrayn. Qalbiga aadaabtiisa, yani wanaaggiisa, waxaa ka mid ah himmadiisu inay sarrayso, hankiisu inuu sarreeyo, han sare inuu qofku leeyahay. Hawl adduuno aad qabanayso iyo hawl aakhiro aad qabanaysaba han saray u baahantah, firfircooni bay u baahantah. Macaali umuur qofku inuu ku dadaalo, meelaha hoos hoose eh, waxyaalaha liidliita, luuqluuqa qofku inuu ka sarreeyo, meelaha sare iyo sharafta iyo wanaagga iyo khayrka uu ku jiro uu raadiyo adduun iyo aakhiraba. Washajaacatu, geesinimada ka mid ah, geesinimada ayaa ka mid ah. Geesinimada adduunka waa la yaqaan wanaagga ay leedahay, aakhirana wanaaggii ahaa qayb badan baa ku xiran. Wanaaggii aakhiro qayb badan oo ka mid a qofka geesinimadiisu ku xiray, khaasatan waxyaalaha la xiriira qofku dadka kale inuu maaragtay kula falgalo ama uu kula dhaqmo, kula tacaamulo. Alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar mathalan, ashajaacu ku xiray. Qofka in wanaag farto, haddii dadka qaar wuxuu ka cabsanayaa inuu la hadlo qofkii, nafsadiisiiba waxay ka cabsanaysaa qofka inaad la hadasho. Maxaa kaa galay bay kuleedahay, qofkan wax kaala soo gudboonaa doona ma ogid, haddana waxba kaama gelin. Inuu la hadlaa ku adag. Qofkii munkarkii ku jiray inuu munkarkii ka reebaa ku adag. Taas marka waa jubni, waa fulaynimo, daciifnimo weeyaan. Geesinimo ayaa loo baahan yahay. Qofku marka waa inuu geesiya, naftiisa waa inuu ka adag yahay, dadka kalena wanaagga waa inuu fari karo, xumaanta waa inuu ka reebi karo, ilaa aakhiri. Marka geesinimadu wanaagga adduunyamada aakhiraba way leedahay. Watakaafulu, atakaaful ismoogeysiis. Ismoogeysiis, ismoogeysiis waa maxay? Shay aad og tahay inaadan ogeyn inaad muujiso.
Yani ma ogi inaad iska dhigto, qof aan waxba ogey inaad iska dhigto. Qof baa ku caayay, waxaad iska dhigtay kaanama inaadan maqlin, waana maqashay. Qof baa hantidaadii baabi'iyey adoo u jeeda ama wax kaa haleeyey, inaadan arkin baad iska dhigtay. Takhaaful baa la yidhahda. Takhaafulkaas qofka intaan wax kale la gaarin, nolosha isaga uu nool yahay, farxadda uu heli lahaa qayb badan baa ku dhisan. Qofkii ku caayo maalan, haddii adiguna aad ku jeesatay aad caaydo, qalbigaaga dhaawac baa gaaraya. Isaga kiisa iska dhaaf, kaaga ayaa dhaawac gaaraya. Laakiin markaad ismoogeysiisay hore aad uga socoto, qalbigaaga waxba dhaawac ma gaaray, wax xagatina ma gaaray. Qofkii xumaantii uu ku maaragtay geystay ee sameeyey, markaad daqiiq wax walba kula xisaabtanto, fii kulli sagiiratin wa kabiira, noloshaadu dood iyo muran iyo qaylo iyo buuqii ka bixi maysid. Noloshu waxay u baahanta marka qofku xumaanta inuu iska daayo, inuu sabro, iska dulqaato, taqaaful. Isaga marka nafsad ahaantiisa, deganaanshihiisa, farxaddiisa, raaxada qalbigiisa ayaa ku xiran. Waxaa kaloo ku xiran wanaagga dadka uu la leeyahay, xiriirka uu la leeyahay. Qofka mar walba xisaabta badan ee fii kulli sagiiratin wa kabiira dadka ku xisaabiye, wax yar, kelimad yar hadday kaa fakato kugula xisaabtamaya aan ku cafinayn, wax yar hadday kaa dhacaan aan ku cafinayn, wax yar haddii aad ku xadgudubto hantidiisii ama wixii uu lahaa aan ku cafinayn, qof la joogi karaa ma jiro. Xaas baan la joogi karin, saaxiib baan la joogi karin, waalid iyo walaal baanay wada joogi karin. Waad ka dhex baxaysaa, sababtoo dabeecada bani aadamka baa khata. Kullu bni aadam ama kullu bani aadam, kullu bni aadam khata, kullu bni aadam khata. Ibni aadam oo dhan waa mid gef badan. Adiga iska dhaafay, rabbigii isaga abuuray buu maalin walba u gafaa. Rabbigii abuuray ayuu maalin walba u gafaa. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna bileyli wannahaar, sida Allah kulli xadiid qudsi. Adoommadaydii waad gaftaan maalin walba, habeen iyo maalin gaf baad ku jirtaa. Marka rabbulcaalamiin oo qofkan abuuray oo milki u lahaayoo maamulayo, irsaaqayo, wax walba u sameeyey ayuu u gafaya, oo waajibkiisa uusan ka soo baxayn, oo wax uusan mudnayn maaragtay kula tacaamulaya. Adiga maxaad u malaynaysaa marka? Wuu kula tacaamulaya, waa kugu imaanaysaa. Dadku inay kugu gafaan way imaanaysaa, inay kugu qaldamaan way imaanaysaa. Laakiin waa inaad leedahay dulqaad, waa inaad leedahay taqaaful, wax badan inaadan dadka kula xisaabtaminba, inaad og tahay inaadan iska dhigin. Waxaa la wariyaa alimaam Axmed raximahullah baa waxaa lagu yidhi: xusnu lkhuluqu, yani dhaqan wanaag, akhlaaq wanaagu, tiscatu acshaarihi fi taqaaful. Marka 10 loo dhigo, 9 ka midihi waxay ku jiraan ismoogeysiiska. Markaas buu yidhi: bal kulluhu fi taqaaful, bal dhammaantiisba taqaafulku ku jira. Marka akhlaaqda wanaagsan qayb ka mid ah weeyaan ismoogeysiis. Laakiin ismoogeysiisku waa wixii adigu aad lahayd markaad ka tanaasulayso, ee maaha wixii lagaa rabay marka aad meermeerinayso. Qofkan xaq buu kugu lahaa, ismoogeysiis. Waajib yani ayuu kaa ku weydiisay adiga, dayn buu kugu lahaa mathalan, dayntaydii isii buu ku yidhi, waad ismoogeysiisay. Salaadii ima baa lagu yidhi, waad ismoogeysiisay. Wanaag baa laguu sheegay, waad ismoogeysiisay. Taas madmuum weeyaan, taas waa dhaqan xumo, lama doonayo. Marka wataqaaful, ismoogeysiis, wixii adiga aad lahayd inaad ka tanaasulayso. Wa nisyaanu lmacruufi, wanaaggii in la iloobo, waladiyati, dhibkii in la iloobo. Wanaagga adiga aad gashay waa inaad ilowdo. Qof haddii wanaag aad u samaysay, abaal aad ku leedahay, inaad iska ilowdaa la doonaya. Ma aha inaad sheeg sheegto, aad ku manno sheegato qofkii, wanaaggaas waanigii kuu sameey inaad tiraahdo, ama tiraa waagii aan wanaagga kuu sameey, waagii aan meesha wanka kugu qalay. Nin baa laga sheegay, ninba waxay nin saaxiibkiisa ama qof buu wan ugu qalay dhulkaa baadiyaha, isagoo meel degan ayuu wan u qalay. Marka waa dambe ayay is arkeenoo wuxuu reerkii xaguu degan yahay? Meeshii aan wanka kuugu qalay dhinacaas meelka ayay degan yihiin. Haddana mar kale is arkaan, reerka xaguu degan yahay? Meeshii wanka aan kugu qali jiray dhinacaa kale meelka ayay degan yihiin. Maalin walba wuxuu xasuusinaya inuu wan u qalay, wanaaggiisuu maalin walba xasuusinaya. Inaad ilowdaa la doonayaa wanaagga. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waalada, sadaqooyinka aad samaysateen ha ku burinina manna sheega iyo dadki inaad dhibtaan. Marka qofku wanaagga isagu uu sameeyo, abaalka uu galo, inuu iloobo ayaa la doonaya. Wanaagga loo galana inuusan iloobin, laba cagsi isku ah. Wanaagga laguu galo waa inaadan iloobin, jisaar waa inaadan noqon, abaalka dhac waa inaadan samayn. Wanaagga lagu galo mar walba waa inaad xasuusnaato oo qofka aad uga mahad celiso oo aad ku qiimayso oo aad ku qadariso, abaal waa inaad u hayso, taa waa la doonaya. Dhibaatada tii laguu geysto Waa inaad ilowdo. Bilcakis weeyaan, wixii dhibaato ah tan laguu geysto waa inaad ilowdo. Qofkan dhib buu kuu geystay, si unbaad u xaasheen ama waad cafisay ama si unbaad maarata u heshiiseen, waa inaad ilowdo. Ee hadhow mar walba aadan dhihin waa adigii sanadkaasba ama bishaas iyo maalinkaas waa adigii dhibkaas ii geystay, maalin hiblaayo dhibkaas baad ii geystay, maalin kale kaas baad ii ee waxaasoo tii laga heshiiyey. Wixii mar haddii laga heshiyo ay dhammaadaan, qofku waa inuu iloobo dhibka loo geysto. Kan isaga uu geystana waa inuusan iloobin. Dhibka adiga aad geysato inaad ilowdo maaha. Qof muslima ayaad cayday ama hantidiisa dhibaataysay ama dhiiggiisa dhibaataysay, xataa haddii hadda la heshiiyo oo arrintu ay dhammaato, adiga qalbigaada waa inay ku jirto oo mar walba qofkii inaad wanaag u gasho oo aad ku tala gasho xumaantaad inaad ka dhaqdo, mar walba qalbigaada waa inay ku jirto. Marka wanaaggii aad gashay ilow, kii lagu galana ha iloobin. Dhibka lagu galay ilow, kii aad gashana ha iloobin. Wanaaggii ka mid tahay. Intaas waxaa lagu dhameeyey xifdu lqalbi, qalbiga xifdintiisii. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.